Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Annagoo ka bilaabayna meeshii aan ku joojinay oo ahayd 562 ayaan ku joojinay maalin dhoweyd. Haddaba xalqadda 563 ayaan ka bilaabaynaa. Lix xalqadood ayaan muuqaalkani ku falanqaynaynaa ilaa xalqadda 568. Kanaalka Filimsida Media dadku cusub tahay subscribe saaro, sidoo kaleetana muuqaalka share dha, saxaab badan gaarsiiyey. Muuqaalkan hadduu idin soo garana like saaro, waa mahadsantihiin. Xalqadda 563 waxay ka bilaabanaysaa sidaan wada ogeyn, ninkii Jagdab ahaa xabad ayaa ku dhacday. Xabadda markay ku dhacday kadib waxay dadka u malaynayaan in xabaddaasi uu ku dhuftay ninka Firaad ah, gaar ahaan Jagdab aabihiisii ama adeerkiis wuxuu yahayba ninka Fital lagu magacaabo. Wuxuu u malaynayaa in xabaddaasi uu ku dhuftay Firaad. Firaad wuxuu dhahay, aniga xabadda kuma dhufan, i aamina, aniga xabadda kuma dhufan ayuu ku celcelinayaa. Odaygii wuxuu dhahayaa, wiilkayga xabadaad ku dhufatay waad ka argoosanaysay, adigaana wax walba ka dambeeya waana fahamsanahay. Haddaba wax yar kadib waxaa dhacayso tuug ka mid a tuugadii isbitaalka afduubka ku haysteen ayaa soo dhaqaaqayay, kaasoo biskoolad watay. Wuxuu soo jiidayaa Jagtab oo dhaawacan, isbitaalkii ayuu ku ceshanayaa. Markaasay dadkii oo dhan wada ogaanayaan in xabadda uusan Firaad ridin. Firaad ciil ayuu u qabay ninka Jagtab ah, wuxuuna doonayay inuu xabad ku dhufto. Wuu rabay, sababtoo Jagtab waxyaabo badan ayuu qoyska reer Jafan ka helay, inuu saay dhibay, in markaasi Firaad uu waxyaabo badan ku sameeyey. Firaadna wuxuu isdhahay ninkan maanta dil wuu isdhahay, wuu rabay inuu xabad ku dhufto, laakiin waa looga hormaray. Firaadna wuxuu dhahayay, aniga xabad kuma dhufanin. Ninkii Jagtab ahaa oo dhaawac ayaa gudaha liisoo gelinaya. Tuugadii ninka hogaaminaya wuu ku qoslaya Jagtab, wuxuu dhahayaa, bal fiiri Jagtab oo xaaladda aad ku sugan tahay, inaad fakataad isku dayday, adigana xabad ayaa kugu dhacday. Maanta dhibka ku haysta aad baan uga faraxsanahay ayuu dhahaya. Jagtab wuxuu ka qoomameynayaa qaladka uu sameeyey. Kadibna Saayi ayaa la dhahayaa, ninkan waa inaad daaweysaa. Jagtab wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay Saayi amayba ku tishaaba ama qaliinkii iyo howshan ay kugu sameynayso ama fursad u aragtaa ay ka aargoosataa. Markaasuu cabaadaya, wuxuu leeyahay Saayi lii dhaweynin, tani waa cadowgayga, way i dilaysaa, ma iida qaliinka iguma sameynayso, xabadana igama saarayso. Intaa kadib waxaa dhacayso in markaa Saay ay dhehdo, aniga howshaydii dhakhtarnimadii iyo waajibaadkayga ayaan gudanay, waxba ha ka cabsanin, adigoo maxkamadda ama sharciga ayaa ku ciqaabi doonay. Kadibna Saay howshii ayay guda ku bilaabaysaa ninkii. Ugu dambeyn operationkii way ku guuleysanaysaa iyadoo xabadii ka saarayso. Intaa kadibna waa Jagdab wuu badbaadaya, isagoo Jagdab aad u farxaya, wuxuuna la yaabayaa ficilka Saay ay samaysay, iyadoo awooday inay ninkan ka aargoosato, sababtoo ah Jagtab Saay aabaheed ayuu dilay, iyada qoyskeedii ayuu dhibay, muddo badan ayuu dhibayay. Arrinkaasna fursad ayay u arkaysay inay ninkan kaga aargoosato, laakiinse waajibaadkeedii dhakhtarnimo ayay gudatay. Saayna way u sheegtay, waxay tiri, waan ku dili karay haddii aan doono, laakiinse sharciga ayaa adigoo ku xukumi doono. Jagtab aad buu u farxayaa, wuxuu ka qoomameynayaa siduu Saay u dhibay, aad buu u raali garaynaya intii isbitaalkaas ay ku wada jiraan, ileen labadoodiiba tuugada ayay u afduuban yihiin. Markaa waxaa dhacayso in markaasi uu cafiska dalbado. Wuxuu dhahay Saay, waxii aan kugu sameeyey waan ka xumahay, iga raali noqo. Wax badan ayuu cafiska dalbanaya. Sidoo kaleeta Firaad waa lasoo gaarsiinayaa in ninkii Jagtab ahaa la daaweeyey, Saayna ay xabadii ka saartay. Markaasoo Firaad wuxuu dhahaya, labadoodii isku mid ma ahan, way kala qalbi wanaagsan yihiin. Jagtab hadduu xun yahay, Saay si kastoo ninkaas uu xumeeyey, haddana waajibkeedii ayay gudatay. Firaad wuxuu go'aansanayaa marka inuu isbitaalka gudaha u galo si uu dadkaasi bukaan badan iyo dad shaciba ayaa isbitaalkii o dhan lagu afduubtay, inuu isbitaalka gudaha u galo, uu iska dhigo dadkii isbitaalka ka shaqeynayay, dharkoodii ayuu xiranaya. Wuxuu go'aansanaya nafsadiisii inuu tahluukeeyey si uu dadkaasi u badbaadiyo. Firaad qorshii ayuu ku dhaqaaqi rabaa, laakiin intuusan qorshahaasi ku dhaqaaqin ka hor waxaa jirta mar ay taleefaanka ku wada hadlayaan isaga iyo Saay. Jagtab ayaa taleefaankiisii si hoose ugu dhiibaya Saay. Wuxuu dhahay, waan ogahay inaad Firaad la hadashid ayaan rabaay, hoo taleefaanka u dhahaya. Taleefaankii ayay iskala hadlayeen iyadii iyo weliba Firaad. Markaasina waxay u sheegaysaa in xaaladooda ay culus tahay. Firaadna wuxuu dhahayaa, waxba ha ka walwalina, aniga idin badbaadinayo, wax yar isuga ayuu dhahaya. Sidoo kaleetana.
Waxay labadoodii iska raali gareynayaan xoogaa murankii dhex maray maalin dhoweed xalqadii hore. Waatii labadooda mar isdagaaleen, Baaqi arrinkeedii ayayna isku dagaaleen. Kadibna Firaad guduhu soo galay isagoo tuugadii iska qarinaya. Intaa kadib wuxuu wataa labiskii, dariiskii isbitaalku wataa, shaqaale isbitaalku iska dhigay. Laakiin nasiib xumo alaab ayuu ka shanqarinayaa, shanqartiisii ayaa la dareemayaa. Tuugadii ayaa dhankiisii soo aadayaan si ay bal u ogaadaan qofka meesha ku dhuumanay inuu Firaad yahay iyo in kaleeto. Tuugadii markay soo baxaan, meeshii imaadaan, ay fiiriyaan, Firaad meeshuuba ka tagay, meel kaluu ku dhuntay, wuu isqariyey. Intaa kadib waxaa dhacayso, Baaqi ayaa arkaysa Firaad. Markaase waxaa leedahay, "Firaad miya?" Magacii ayaa la maqlayaa. Waxaa la dareemayaa in qof uu meeshan ku jiro. Ninkii tuugada hogaaminayay booliskii banaanka jooga ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Firaad aawe? Aawe dalabkii aan idinka dalbaday?" Dalabkii uu u gudbiyeyna waxay ahayd in diyaaradda qomaatiga u kacdo ee helikobtarka ah meesha dabaqa kore ee isbitaalka in loo soo saaro, si isagii ciidankiisii ay diyaaradda u raacaan una fakadaan. Qorshihiisi sidaas ayuu ahaa. Markaasi ayaa taliyihii meesha jooga wuxuu dhahayaa, "Dalabkaadii waa lagu fulinayaa. Firaad ayaa baxay, diyaaraddii kuu doonay, wuu kuu keenayaa, wax walba dartid waa lagu sameynayaa. Ee shicibkaas masaakiinta iyo bukaanka meesha ku jiro cidnaha waxyeeleynin, sug," ayaa la dhahaya. Sidii ayuu markaasi ku qancaya isagoo faraxsan oo Firaad markaasi ammaanaya oo dhahay, "Firaad hooshii wuu ii qaban rabaa," isagoo sidaas leh. Laakiin maba ogaaba Firaadka inuu gudaha ku jiro. Ciidankii uu halhal u dhammaynoy, uuna isku dayay inuu dadkii badbaadiyo. Ugu dambeyn Firaad waa la ogaanaya inuu gudaha ku jiro. Tuugadii qaar ka mida ayaa ogaanaysa. Marka ayuu caroonaya ninkii laadirka ahaa ee ciidanka hogaaminayay. Markaas ayuu go'aansanaya inuu Firaad dibadda usoo saaro. Wuxuu bilaabaya dadkii inuu weeraro. Dadkii masaakiinta meesha fadhiyeen ayuu mid mid u weeraraya. Ugu dambeyn wuxuu hubkii ku qabanaya, marba Fani uu ku qabto, maruu Baaqi ku qabto, maruu Saayi ku qabto, isagoo hanjabayo oo leh, "Firaadow, dibadda usoo bax, meesha ku dhuumanin, banaanka usoo bax, haddii kaleeta dadkaadan dilaya, qoyskaada waan dilaya." Markaas ayuu Firaad ka naxaya. Saayi ayaa meesha joogta, Baaqiya joogta oo caloosha ka wado ilmihii Firaad iyo Saayi. Sidoo kaleeta Idabafani ayaa joogta. Firaad wuu cabsanaya. Markaas ayuu go'aansanaya inuu dibadda usoo baxo, isdhiibo. Laakiin howlgalkaasi wuxuu noqonayaa kii u dambeeyey. Tuugaasi ayaana ugu dambeeyey, waana laga takhalusaya. Ugu dambeyn dagaalkii meesha markuu ka dhaco, Firaad wuxuu ku guuleysanayaa inuu dadkii oo dhan badbaadiyey. Markaas ayaa loo hambalyeynaya. Markaa kadib waxaa dhacayso, Baaqi warqad bay raadinaysaa. Warqad ayaa dhulka kaga dhacday, warqadii ayay raadinaysaa. Warqadaasna waxay sheegaysaa Baaqi ilmahan lagu beeray caloosheeda oo Firaad Isaay ay leeyihiin in Baaqi uurkan aysan xamili karin, dhibaato weynna ay u keeni karto, halisna ay tahay inay ilmahan si nadiifa ku dhasho iyo inay ilmaha iyo iyadaba khatar galaan. Waxa u dhow inay ilmaha iyo iyadaba khatar galaan, inay dhasho way fog tahay oo ma sahlano. Warqadda arrinkaas ayay sheegaysaa. Iyadana waxay doonaysaa warqadda inay qoyska ka qariso, sababtoo iyada hadafkeedu wuxuu yahay inay uurkan qaado si Firaad ay gacanta ugu dhigto, sidaasay aaminsan tahay. Laakiin nafsadeedii iyo cunugiiba oo caloosha ay ku wadayba, labadoodiiba halis bay ku jiraan. Warqadii ayay qarinaysaan, ay inay qariso isku damcaysaan. Warqadii ayay dhulka ka raadinaysa. Marka dhinac walbay ka baadigoobaysaa, miiska hoostiisa, meel walba. Warqadii waxaa arkaysa Saayi. Markay warqadii Saayi aragto, way aqrinaysaa. Saayi aad bay u naxaysaa, sirtii Baaqi ayay ogaanaysaa. Markii ogaatay kadib, Saayi warqadii way isqarinaysaa, boorsaday gashanaysaa oo lasoo wada baxaya. Marka Firaad qoyskii wuu soo kaxay, gurigii ayaa la imaaday ayadoo gabadhii Baaqi ahayd uu weli walwal ku jiro, ilaan warqadii way soo weysay. Waxayna ka cabsi qabtaa ilaan isbitaalkaasi Saayi way ka shaqaysay, mar un inay Saayi warqadaasi aragto, iyadii sirteediina sidaas lagu ogaado. Cabsideeda ugu weyn waa midaas. Haddaba Saayi marka ugu horeysa Baaqi kuma qabsanaysa arrinkii. Shib baa lakala dhahay habeenkaasi, waa la kala daalanay. Sidii ayuu nin walba qolkiisii uu ku galaya. Saayi qolkeedii markay imaato ayay waxay qabsanaysaa Firaad. Waxay horta marka ugu horeysa ka heshiinayaan khilaafkii maalmihii dhowaan. Markay kadib ayaa waxay leedahay, "Arrin baan kuu sheegay." Wuxuu dhahaya, "Maxay tahay waxaad ii sheegi rabtid?" Waxay tusaysaa warqadii. Waxay leedahay, "Warqadaas ayaan isbitaalka ka dhex helay. Baaqina qorshaheeda ayuu ahaa uurkan inay qaado ayay ku tala gashay.
Nafsadeeda kama fikirin, ilmaheynana halis bay ku jiraan kamaysan fikirin. Marka arrinkaas ogow, qorshaheedana wuxuu yahay sidii adig kuugu soo dhowaan lahayd. Arrinkeeda sidaas wey. Gabadhan qorshahan iidaa mar hore ka baaraan degtay. Firaad markii ayuu qayla bilaabaya isagoo Baaqi difaacay. Wuxuu dhahay, adi mar walbo qalad walboo dhacay maxaad Baaqi dusha oga saartaa? Soo lagama yaho waxaan oo dhan Baaqi inaysan ogeyn, inay keliya anaga ixsaan noo sameynaysay, in markaasi markii Giitaa la waayey iyada ayaa booska gashay. Marka adiga waxyaabahan aad Baaqi fikirka qaldan aad Baaqi ka aaminsan tahay naga dhaaf. Mar walba Baaqi darteed kuma murmi karno, mar walba Baaqi darteed labadin iskuma dagaalayna. Ee Baaqi barnaamijkeeda iyo shakigeeda iska dhaaf. Baaqi ixsaan bay noo sameynaysaa, ilmaheenii ayay inoo dhalaysaa oo caloosha ay ku wadaa. Markay inoo dhashana way nagu soo wareejinaysaa. Hadaf kale ma lahan, ujeedo kale ma lahan. Adiga oo fikirkan aad aaminsan tahay jooji. Maya, ayay dhahaysaa Saayi, waxa aniga kuu sheegay ayaa jiraan, waadna ogaan doontaan. Labadoodii way murmayaan habeenkaasina, iyagoo isdagaalsan ayay kala seexanayaan. Subaxdii markii la gaaray, isla subaxii intaan la gaarin, isla habeenkii, ayadoo gabadhii Baaqi ahayd taleefanka kula hadlayso hooyadeed, misena le, "Hooyoy, warqadaasi ayaa iga luntay, isbitaalka iga luntay, waxaana ka baqayaa Saayi inay warqadaasi aragtay." Iyadoo leh ayayba Saayi qolka soo galayso. Saayina waxay maqlaysay sheekada dhex maraysay Baaqi iyo hooyadeed oo taleefaankii ku wada hadlayeen. Intaa kadib waxaa dhacayso in Saayi ay ku qabsato Baaqi warqadii, wax walba ayay u sheegaysaa. Baaqina way naxaysaa, laakiinse isma dhiibaysay, way isdifaacaysaa, been ayayna isku difaacaysaa. Waxaana leedahay, warqadaasi warkama haynin, dhibkan inuu dhacayna ma ogeyn, haddaan ogaan lahaa maba ogolaadeen inaan ilmihiinii aan idiin dhalo. Marka sidaa ogow. Laakiin Basaayi way diidaysaa, waxay leedahay, waxaas aniga hayga dhaadhacsiin, adigaa ka dambeeyey wax walba. Gitaa adigaa uu tagay oo ka dhaadhacsii inaysan arrinkan ogolaanin. Wax walba adigaa ka dambeeyey, tuugadii la igu soo dalbaday adigaa ka dambeeyey, sirtaadoo dhan waan soo saari doonaa. Hadafkaadii iyo qorshahaadii ujeedkaadana wuxuu ahaa sidaad Firaad uga ag dhowaan lahayd, aad isaga gacanta uga dhigi lahayd. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin waxaad ogaataa anigoo sirtaada waan soo saari doonaa. Inta ka horeysa hadda waxay dhacay wayba dhaceen. Ugu dambeyna adigaa ilmahaygii caloosha ku wada soo ma ahan. Waxay maanta ka dambeeya amarkayga ayaad qaadanaysaa, waxa sameyn ku dhaha ayaad sameynaysaa, waqtigaa seexa ku dhahaad seexan, waqtigaa soo kac ku dhawaad soo kici, waxaan cun ku dhahan ayaad cuni, waxii aan kaa reebo waad ka hari, meeshan aad ku dhahaad aadi, haddaan joog ku dhaha waad joogaysaa. Aniga tilmaamahayga ayaa nolol kuu noqonayso intaad ka dhalaysid, sababtoo waxaad ilmo caloosha ku wadid waa ubadkaygii, waa ilmahaygii. Marka waa inaan kaa taxdiraan, jadwalka noloshaadoo dhan waan bedelaya. Markaas ayay Baaqi diidaysaa, waxay leedahay, adiga ima xukuntid, aniga nolosheedii sidaan rabaan ula dhaqmaya, sidii aan jadwalkayga nolosheedii siduu ahaan jiray ayuu haddana ahaanaya. Adiga amarkaada ma qaadanayo, waxaad ii soo jeedisid ma sameynayo, waxay aad doontid sheeg. Laakiin Saayi way diidaysaa, waxay leedahay, aniga ku xukumo. Saayi qaab xukun oo kaleeta meesha la imaanaysa oo muuqaal shactiraan. Labadoodii midba midka kaleeto wuxuu wacad ku maray kanna inuu markaasi Saayina waxay wacad ku maraysaan inay Baaqi nolosheedu wax ka bedeli doonto, Baaqina waxay wacad ku maraysaan talooyinka Saayay iyo amarkeeda inaysan qaadan doonin. Labadoodii sidii ay isku dagaalayaan. Ninkii Firaad ahaa taleefaan ayaa loo soo diraya, waxaa loo sheegaya oo loogu hambalyanaya howlgalkii cuslaa oo isbitaalka ku guuleystay. Taasi awgeedna waxaa la dhahayaa waxaa lagu guddoonsiinayaa biladii geesinimada, bilad sharaf ayaa lagu siinayaa. Howlgal culus oo mid cusub ahna waa lagu dhiibaya, rag cusub ayaad la shaqaynaysaa, beri subaxdii xafiiska dhaqsi imow. Firaad isagoo faraxsan ayuu xafiiskii aadaya. Markaasi ayaa rag cusub la baraya. Waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Harish, kaasoo aad iyo aad uga fiican howlaha kombyuutarka, mid kaloo kombyuutarka fiican. Raggaasoo dhan ayaa la baraya dabagalka iyo sirdoonka iyo howlaha aaladahan tiknoolajiyada ayay aad iyo aad ugu dheereeyaan. Waxaana loogu talagalay in Firaad ay la shaqeeyaan howlgal culus iyo mission culus oo howlgal cusub ah ayaa loo dhiibi rabaa. Laakiinse isagoo meeshii jooga ayaa qoyskii haddana isdagaalayaan. Waxaa isku dhacayaan Baaqi iyo Saayi, waxay isugu dhacayaan oo marka arrimihii aan idiin sheegaynay, taladayda qaaday iyo ma qaadanayo ayay isugu dhacayaan. Qoyskii way daawanayaan. Maama Ashwani ayaa meesha joogta oo isku dayaysa markaasi Inay kala dhexdhexaadiso labadoodii ayay kala celinaysaa, ayadoo Saayina u sheegaysa inay isdejiso. Baaqina waxay leedahay Saayi waa dhakhtarad, sidoo kaleetana arrimahan kaaga wanaagsan, talooyinkeeda waa inaad qaadataa. Defyani meeshii joogtaa, iyadoo Saayi garab siinayso misena Baaqi indhaha u shidanayso. Bafani way maqan tahay. Iyadoo sidii loo joogo ayaa waxaa imaanaysa Salome Filana Bafani. Intaysan Bafani imaan horta labadoodii way isdagaalayaan, labada Baaqi iyo Saay. Kadibna Baaqi waxay go'aansanaysaa inay arrinkan Firad u sheegto. Saay waxay leedahay Firad howl ayuu jiraa, xafiisku ku mashquulsan yahay, arrimo maanta shir baa jira, marka ha mashquulinin. Inay ka hor istaagto wicitaanka ayay isku dayeysaa, laakiin Baaqi way ku adkeysanaysaa. Waxay wicaysaa Firad. Firad xafiiskii ayuu fadhiyaa, raggii cusbaa la baray ayuu la shiraayay, taleefaankii kama qabanayo. Markaas ayuu Harish caroonaya, waxa leeyahay Firaado waan ka xumahay kulankeenii koowaad, sheekadan ayaad bakeentay. Noloshaada gaarka iyo arrimaha qoyskaada iyo shaqada inaad kala saartid ayaa habboon. Hadeer taleefankaada waxaa fiicnayd markaad shirka soo fariisanaysay inaad gebi ahaanba iska damisid, haddii aad ogaan ogeyd in sidan lagu soo wacay mar walba. Haddiiba markii koowaad lagu soo wacayna inaad gebi ahaanba iska damisa ayay ahayd. Si kastay ahaataba, hadeer taleefanka la hadal cidda ku soo wacday, arrimaha qoyskaada iska soo xali, kadibna usoo jiiso howshan aan ani adiga wada bilaabi rabno. Firad wuu ka cudur daarnayay qaladkii maanta dhacay, ciil ayuuna u qaadayay qoyskii, isagoo deg deg gurigii ku imaanaya. Wuxuu rabaa arrinka jir dhibaatada dhacday inuu ogaado. Labadoodii oo isdagaalaya ayuu imaanaya, wuu kala celinaya. Hadba mir ayuu canaananaya. Markaasi marka ugu horeysa wuxuu canaananayaa Baaqi, wuxuu dhahayaa aniga howshiida ayaad iga mashquuliseen, maanta dadkii ayaad igu ceebeyseen xafiiska intaan joogay. Marka Baaqi waxaad ogaataa adiga waad khaldan tahay 100%. Saay waa dhakhtarad, iyada ayaa kaaga fiican talooyinka uurka, waxyaabaha iyo awaamiirta ay ku siinayso inaad qaadatid ayay ahayd, ma ahan inaad xujaysid. Haddana wuxuu u jeesanayaa gabadhii Saay ahayd, markeedii ayuu u jeesanayaa isagoo canaananaya si kulul. Wuxuu dhahay adiga isku dayin inaad Baaqi xukuntid, haddii adiga ilmahaada iyo caloosha ku wado, taasi ma ahan inaad adiga addoonsatid, ixsaan ayay noo sameynaysaa, ilmaheeni ayay caloosha ku wadaa, si nadiif ah, si xushmad ku dheehan, si tartiib ku dheehan ayaad wax ugu sheegi kartaa. Xukun iyo canaansi iyo marka qaylo inaad la geshid xaq uma lihid. Labadoodii wuu kala canaantay, wuuna kala diray, qof walba qolkiisii ayaa la kala galay. Isagii Saayina way isdegalsan yihiin, laakiin wuxuu isku dayaya inay mar kaleeta heshiiyaan. Sidoo kaleetana wuxuu ku dadaalaya howlgalkiisii inuu dib u bilaabo, raggiina oo markaasi la heshiiyo. Subaxii dambe howlgalkiisii ayuu aadayeen, laakiin markuu ugu horeysa wuxuu isku dayay inuu qoyskii dhexdhexaadiyo. Markuu howlgalkii ayuu Firad bilaabi rabaa, raggii way wada heshiiyeen, heshiis weyn ayaa dhex maray, howlgalkii waa laisku fahmay, howshii ayuu bilaabi rabaa. Dhinaca kaleetana Saayi iyo Baaqi mar kaleeta ayay haddana isku dhacayaan, ayagoo isku haystaan arrin kaleeto. Arrinkana wuxuu yahay Baaqi ayaa jaranjaradii si xooli ooga soo deganayso. Markay kasoo degataa kadib jaranjaradii, markay Baaqi xoog uga soo degato ayay arrinkaas Saayi ka caroonaysaa. Waxay leedahay kheyr mas-uul baa tahay, ilmaha caloosha ku jira kama fikiraysid miya? Jaranjarada qaabkaas ugama soo degan kartid. Markaas ayay Baaqi iidana faaqa bilaabaysaa. Waxay leedahay xoog iyo tartiib waxaan uga soo degaba aniga ii taalay, adiga nolosheyda miyaad xukuntaa? Maxaa nolosheyda faraha uga qaadi la'dahay? Labadoodii meesha ayuu haddana dagaal uga bilaabanaya. Bafani ayaa imaanay soo maqneyd oo lasoo dhaweynaya. Bafani waxay la yaabaysaa buuqa jira. Markaas Saayin waxay go'aaminaysay in Baaqi qol hoose ay degto, qolka korena ay kasoo guurto, maadaama jaranjarada sidan ay ugu soo degayso. Arrinkaasna ay Saayi ka xun tahay, ilmaheeda ay ilaalinayso. Baaqina waxay tiri macquul ma ahan midaasi in markaasi aan qol hoose soo dego, sababtoo ah qolka kore aniga xusuus badan ayaa ii taalo, Samrad xusuustiisii ayaa ii taalo. Saayina waxay dhahaysay xusuus walba oo qolkaas kugu jirto waa lagu soo bixinaya, sawiradii Samrad kulli alaabtii oo dhan hoos ayaa lagu keenaya, qolka hoose ayaa degaysaa, meesha ayaa degaysaa, waana amarkayga. Haddaba Bafni ayaa soo kala dhexgalayso, waxay canaananaysaa markaasi Saayi. Waxay leedahay Saayi 100% waad qaldan tahay, hana isku dayin inaad xakamaysid Baaqi, qolkay rabtay degaysaa, waxay rabtaa ii sameynaysaa, adiguna Ma soo dhexgali kartid nolosheeda iyo afaaraheeda. Markaasi ayaa Baaqi farxaysaa, laakiin Saay warqadii ayay tusaysaa Bafani. Waxay leedahay, warqadan muujeedaa, Baaqi waynaga qaraysa arrinkan oo dhan, ilmaha caloosha uu ku jirana halis bay ku jiraan, inaan ka taxadirana dantaas ayay igu kaliftay, jadwalka nolosha Baaqina inaan bedelo dantaas ayay igu kaliftay. Bafani way naxaysaa, waxay canaananaysaa Baaqi, waxayna dhahaysaa, maxaad arrinkan iiga qarisay? Waxaad qarqarinaysa ileenkan ayuu ahaa. Markaas ayay Saayi la jiraysaa. Waxay leedahay, Saayi 100% way saxsan tahay, haddayba arrinka sidaas uu yahay, Saayi xaq bay leedahay inay ilmaheeda ilaalsato, waa inay markaasi Baaqi amarka Saayi qaadataa. Baaqi waad ku qasban tahay amarka Saayi inaad qaadatid, cuntada ay rabto aad cuntid, qolkay rabto ayaad digaysaa. Sidaas ayay xaalku ku dhammaanaya, sidaas ogow. Haddaba Baaqi dhan walba ayaa laga soo cadaadiyey, markaana xaaladda ayaa ku xun. Ninkii Firaad ahaa uu imaanaya, isagay Saayi u heshiinayaan, wuxuu ka xalinaya, ka raaligareynayaan booqii maalmahan oo dhan. Ayagoo jawi wacan ku jiraan oo waqti wacan wada qaadanayaan ayay gabadhii Baaqeyd qolkeedii kuma seeraysaa, waxayna ciil u qabtaa Saayi sida markaasi ay u xakameynayso nolosheeda oo dhan. Markaas ayay isku dayaysaa bal inay howsheedii sii wadato. Waxay taleefan u diraysaa ninkii Firaad ahaa, isagoo markaas ay rabto inay boojo boojo ku wadato. Waxay leedahay, Firaado, waxaan u baahanahay jalaato, sidaa awgeed waxaan doonay inaad banaanka ii kaxaysid si aad jalaato iisoo siisid. Markaas ayuu dhahayaa, waxay rabtid waan kuu sameynaya. Marka hore uu ka cagajiidayay, isagoo iida marka horena waxay ka dacwoonaysay Saay, isagana Saay ayuu difaacay. Ugu dambeyn dalabkeedii wuu aqbalay, laakiin Saay ay soo dhexgalayso. Waxay leedahay, howshan aniga ii dhaaf. Albaabkii qolkii Baaqi ayay garaacaysaa. Waxay leedahay, Baaqi iga fur. Baaqi way faraxsantahay, waxay u malaysaa Firaad inuu u imaado uu kaxaynayo, laakiin Saay ayay arkaysaa, way naxaysaa. Markaasi Saay waxay leedahay, jalaato ayaad rabtay soo maahan? Waatana jalaatada cun, laakiin banaanka uma bixaysid, waa mamnuuc, saacan banaanka uma bixaysid. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaanaysaan lix xalqadood ayaan falanqaynay, anagoo ka bilownay xalqadda 563 ilaa xalqadda 568. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Beri oo kaleetana xalqadaha dhiman ilaa qeybta findiga aan ka gaarin waa soo dhammaystirayna. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.